Bismi illaahi araxmaan araxiim. Barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa ka sii dartay kadib markii Abudabi ay qaaday tillaabo culus oo ka dhan ah Netanyahu. Haddaba maxay tahay tillaabadani? Sidee wax u jiraan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Iska caabinta Gaza oo qaarajisay canaasiir militariga Israa'iil u adeegaysay. In ka badan 50 muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku geeriyooday xeebaha badda Mediterraneanka kadib markii ay la qarraqantay dooni ay ku tahriibayeen. Ruushka ayaa tijaabiyey gantaal nooca hypersoniga iyadoo xiisadda kala dhaxaysa NATO cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan oo mar kale dignin u jeedisay Israa'iil, taasi oo ku aadan in aysan qalad damba gelin, haddii kale ay la kulmi doonto jawaab aad u adag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caawa. Sheekada waxay maraysaa dowlad magacowday wasiir kombyuutar ah, wasiir AI ah ayaa la sameeyey. Haddaba waddanka arrintan sameeyey iyo sheekadan layaabka leh ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamij. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa xoogaysanaysa. Hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan hoggaanka labada dhinac ayaa kordhaysa, iyadoo hanjabaado culusna hawada la isku marinayo. Haddaba hadalladii ugu dambeeyey ee ad adag ee labada dhinac isdhaafsanayaan ayaa waxa ay ka soo yeereen dhanka Iiraan. Waxaana lagu soo warramayaa in guddoomiyaha guddiga dhexe ee Iiraan ee intifaadada iyo maalinta Qudus ee caalamiga, General Ramadaan Shariif, uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab adag oo go'aan leh haddii qalad ay ka gasho Iiraan iyo dadkeeda. Intii lagu jiray kulanka guddiga oo lagu xusayey sanad guurada weerarkii duufaanta Al Aqsa ee iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, Shariif wuxuu tilmaamay in Iiraan ay taageersan tahay oo ay sii wadi doonto taageerada dhaqdhaqaaqyada iska caabinta, isagoo cararabka ku adkeeyey in Tehraan ay difaacday dhulkeeda iyo danaheeda qaranka, isla markaasna uu sheegay in aysan sugin cawaaqib damadeed. Wuxuuna intaasi ku daray in awood iyo go'aan Iiraan ay u leedahay inay ilaaliso danaha qaranka ayna wajahdo Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in tirakoobyada iyo xogaha ay bixiyeen maamulka Israa'iil ay muujinayaan in ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliin ah ay ka tageen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Al Aqsa, isla markaasna tiro badan aysan doonayn inay dib u soo noqdaan. Waxa uu xusay in isbedelada tirada dadka ay bilaabeen inay u rogmadaan si faa'iido u jirta dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay. Bal markale aynu eega dhanka Ruushka. Xiisad kale ayaa waxay ka dhex aloosan tahay NATO iyo Ruushka. Hub urursi ayaa socda, dhoolatusi militarina waa ay socdaan. Haddaba Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in maanta uu tijaabiyey gantaal cusub oo ah nuuca guuxiisa ka dheereeya. Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wasaaraddiisa difaacu ay ku dhawaaqday bilowga tijaabada gantaal qumaatiga u kaca oo xawaaro sare leh, kaasi oo lagu magacaabo Tsirkon, intii lagu jiray dhoolatus military. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in gantaalkan laga riday maanta iyadoo lagu howlan yahay howlaha dhoolatuska deegaan ku yaala badda Barents intii lagu guda jiray dhoolatuska militariga ee Zapad. Tilaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo habeennimadii Arbacada diyaaradaha Ruushka la sheegay inay u gudbeen waddanka Poland xilli ay socotay duqayn Ruushka uu ku hayay waddanka Ukraine. Arrintaasi ayaa dhalisay in Poland iyo NATO ay bixiyaan jawaab, islamarkaasna la soo rido tiro ka mid ah diyaaradahaasi. Poland iyo NATO ayaa shalay waxay shaaciyeen in hawada Poland lagu soo riday diyaarado daroon ah, iyadoo intaana lagu daray inay jiraan waddamo reer Yurub ah, gaar ahaan Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden, oo ku dhawaaqay inay kordhinayaan kaalmada dhanka difaaca hawada ee Poland ay siinayaan, gaar ahaan xadka bari ee ay la wadaagto Ukraine iyo Belarus. Waxaana sii kordhaysa cabsida Yurub dhexdeeda ka taagan oo ah in dagaal uu dhex maro Ruushka iyo dalalka NATO. Dalka Jarmalka daraasad la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa dadku inay qabaan cabsi ballaaran iyo walaac ku aadan suurtagalnimada weerar Ruushka uu ku qaado dalal xubna ka ah NATO sida Poland ama Lithuania mustaqbalka dhow. Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka qaaradda Afrika iyo waddanka Suudaan oo war culus oo ka soo baxayo, kaasi oo la xiriira.
Tahriibayaal u dhashay waddanka Suudaan oo ku dhintay badda Mediterraneanka. Haddaba mas-uul sare oo lagu magacaabo Malik Al Dijawi, oo ah agaasimaha ururka xadidaadda socdaalka iyo soo celinta ikhtiyaariga ah ee bulshooyinka Suudaan ee dalka Libiya, ayaa sheegay in 51 muhaajiriin Suudaaniyiina ay ku dhinteen xeebaha badda Mediterraneanka iyagoo ku safrayey doon caag ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in doontu ay ka amabaxday Libiya ayna ku sii socotay xeebaha Griiga. Al Dijawi wuxuu intaasi ku daray in inta badan dadka muhaajiriinta ah ee ku dhintay shilkaasi ay ka yimaadeen magaalooyinka Al Asilaat, Dabibebax iyo weliba Al Ilfon ee bariga caasimadda Khartuum. Sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka, in ka badan 700 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo bilowgii sanadkan iyagoo isku dayaya badda Mediterraneanka inay ka gudbaan si ay u gaaraan qaaradda Yurub. Dooniyo badan oo ay saaran yihiin muhaajiriin ayaa ka baxa xeebaha Libiya iyagoo isku dayaya inay gaaraan Yurub. Safarkan khatarta badan ayaa sii socda inkastoo ay jiraan dadaallo wada jir ah oo ay wadaan Libiya iyo Midowga Yurub si loo xakameeyo dadkaasi socdaalka, laakiin waxaa la sheegayaa in xaaladoodu markaa marka dambaysa ay sii xumaanayso. Waa tahay, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Xiisad culus oo ka dhex aloosan waa dhanka diblomaasiyadda Imaaraadka iyo weliba Israa'iil. Barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu ku horumarnay. Iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta ba'an ee ay ku hayso Marinka Gaza, ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay khaarijiyeen saddex qof oo la sheegay in ay la shaqaynayeen Israa'iil. Shabakadda la yidhaahdo Almajid Al Amni ayaa waxay ka warbixisay in hogaamiye amni oo ka tirsan iska caabinta uu sheegay in iska caabintu maanta xukun dilah ay ku fulisay saddex jaajuus oo magaalada Gaza ku sugnaa. Mid ka mid ah jawaasiistaasi ayaa sanadkan la shaqaynaya sirdoonka Israa'iil, waxaanu kala qayb galay baa layidhi howlgalla xasaasiya oo khatar ah, kuwaasoo waxyeello gaarsiiyey iska caabinta. Waxaa intaasi lagu daray inaan loo dulqaadan doonin kuwa isku dayaya inay noqdaan seef dhabarka lagaga dhufto iska caabinta iyo shacabka geesiyaasha, ayaa la yidhi. Iyadoo Israa'iil la sheegayo inay ku howlan tahay in ay qabsato daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ayna qaramayso, ayaa baarlamaanka Israa'iil waxaa lagu wadaa in la horkeeno mooshin gebi ahaanba la doonayo in lagaga laabto heshiiskii Oslo ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan PLO iyo Israa'iil dhex maray. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa, sida uu sheegay telefishinka Kanaal 7 Israa'iil laga leeyahay, xildhibaanka lagu magacaabo Zifi Sokot ayaa waxa uu soo bandhigay hindise lagu burinayo heshiiska Oslo, waxaana telefishinku uu ka soo xigtay mas-uulkaasi in uu ku tilmaamay in heshiiskaasi uu ahaa guuldarro masiibo ah iyo markaasi taas oo aan ahayn mid isku dheelitiran. Waxaan intaasi ku daray in Israa'iil aysan sii wadi karin heshiiskaasi. Heshiiska Oslo ayaa waxa uu markaasi ahaa mid dhex maray Falastiiniyiinta, gaar ahaan Yaasir Carafaad qaybtii hogaamiye ee PLO, iyadoo PLO ay aqoonsatay jiritaanka Israa'iil, Israa'iilna markaasi ay ka baxayso qaybo ka mid daanta galbeed. Laakiin Israa'iil heshiiskaasi ma aanay fulin. Xamaas iyo ururada kale iska caabinta ee hubaysan gebi ahaanba way ka soo horjeedeen heshiiskaas. War kale oo weyn baa soo kordhay. Waxaa la leeyahay waaxda difaaca Israa'iil ayaa waxay soo saartaa caawa 20,000 oo askari inay dhaawacantay tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalku uu bilowday. Haddaba aynu egna warbixintan warbaahinta Israa'iil ay faafinayso. Waaxda soo kabashada dhaawacyada ayaa waxa ay sheegtay in bishii hadda la diiwaan gelinayo ilaa iyo 1000 askari oo iyo weliba saraakiil loo aqoonsanayo dhaawacooda dagaalka inuu yahay mid halis ah. Waxaana la sheegayaa in xaaladahan sidoo kale ay la xiriiraan ilaa iyo 31,000 oo saraakiil iyo askar ah oo qaba xanuuno xagga dhimirka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in 99 saraakiil iyo askar ah ay markaasi la nool yihiin iyagoo la jaray xubnaha muhiimka ah, halka 16 sarkaal iyo askar La sheegay inay gebi ahaan si buuxda u curyaameen ama naafa ay noqdeen. 20,000 ayaa dhaawacu imika u maraya, sida hadda wararku ay sheegayaan. Waa tahay, xiisadda aynu eegno la xiriirta dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloonsan Qatar iyo Israa'iil. Arrintaas waxay saamaysay xitaa waddamada gobolka. Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay waddamada xiriirka la leh Israa'iil, gaar ahaan heshiiska loogu yeeray Abraham. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa tilaabo qaaday. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegaya inay uga sii darayso xiisadda ka diblomaasiyadda oo muddooyinkan ka dhex aloosanayd labada dhinac. Dowladda Istoga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in la baajiyey booqasho qorshaysnayd oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tegi lahaa Imaaraadka. Waxaana la sheegay booqashadaas inay dhici karto oo keliya marka si rasmiya Netanyahu uu u iclaamiyo xabajoojin Marinka Gaza. Tani waxay imaanaysaa xilli Abu Dhabi ay ka digtay tillaabooyin hal dhinac ah oo la xiriira ku dhawaaqista Israa'iil inay qaramayso daanta galbeed ee la haysto dhulka Falastiiniyiinta, taas oo keeni karta xiisad cusub oo ka dhex dhacda labada dhinac. Ilo ku dhow Netanyahu ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay in dhowr bilood la isku dayey in booqashadan la isku dabarido, balse Imaaraadku uusan ka jawaabin wakhtiga, waxaana laakiin uu ku andacooday in aysan habboonayn xilligan Netanyahu inuu booqasho ku yimaado Imaaraadka, gaar ahaan inta uu socdo dagaalka. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay imaanayaan iyadoo Imaaraadku iminka uu ka mid yahay waddamada ku shirsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo halkaana kulamo ay ku leeyihiin mas'uuliyiinta waddamada Carabta iyo kuwa dunida Islaamka si looga jawaabo weerarkii lagu sifeeyey argagixisada dowladeed Qatar lagu soo qaaday oo Talaadadii Israa'iil ay ku damacday inay ku qaarajiso hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas, laakiin weerarkaasi Israa'iil ay ku guuldaraysatay. Waa hagaag. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa goordhow ta hadlay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku sugan tahay xaaladii ugu xumayd ee xasilooni darro ah. Haddaba aynu eegno warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Haaretz, warbixin uu qoray. Iyadoo lasoo xiganayo hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Israa'iil uu sheegayo Israa'iil in iminka ay indheheeda ku arkayso xaalad xasilooni darro ah. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay korortay cadaawadda loo qabo Israa'iil. Waxaana kaloo uu sheegay in markaasi xagga dibadda dhibaato culus ay ka jirto, isla markaasina wuxuu leeyahayba dhibaatada siyaasadeed waxay noqotay furinta sideedaad ee iminka Israa'iil haysata. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in aan la burburin, oo sida hadalka u dhigaya, buundooyinka nabadda ee gobolka, gaar ahaan xulafada, oo uu leeyahay waa in aanan gobolka Bariga Dhexe xiriirkiisa aanan xumayn waddamada aynu la leenahay, sida hadalka uu u yeeray. Arrimahan waxay ku soo aadayeen iyadoo khubarada Israa'iiliintu leeyihiin go'doon ayay Israa'iil gelaysaa maalinba maalinta ka dambeeya. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa waddan Yurub ka tirsan oo waddanka Albania ayaa waxaa la sheegayaa in uu sameeyey wasiirka loogu talagalay dadka inuu u shaqeeyo, laakiin wasiir caadiya ma ahan, qof bini aadana ma ahan, waa wasiir caqliga samayska ah ama waxa loo yaqaan AI-ga, macnaha wasiir computer ah. Haddaba aynu ogna sheekadan la yaab kale. Tilaabo aan horay dunida looga arag, ra'iisul wasaaraha Albania Edi Rama ayaa sheegay in xukuumaddiisa cusub ay yeelan doonto wasiir muuqaal ah oo mas'uul ka noqon doona maareynta mashaariicda maalgelinta dadweynaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ka jira qandaraasyada dadweynaha. Rama ayaa ku daray in wasiirkan oo lagu magacaabo Dila, oo macnaheedu uu yahay afka Albania marka loo eego qorax, uu ka mid noqon doono ama ay ka mid noqon doonto golaha wasiirada muuqaal ahaan, laakiin jir ahaan ma aha, bacdama qofkan uu yahay computer. Rama wuxuu sheegay in Dila ay caawin doonto in la hubiyo in qandaraasyada dadweynaha 100% ay xor yihiin kana xor yihiin musuqmaasuqa. Dila waxaa la bilaabay horraantii sanadkan iyadoo ah kaaliye muuqaal ah oo ku jira madasha adeega dadweynaha Albania, waxayna caawinaysaa dadka isticmaalaya in ay la socdaan macluumaadka iyo qandaraasyada. Waxaana leeyahay iyadoo xitaa xiran dharka dhaqanka Albania ayay kombiyuutarada soo gelaysaa. Xisbiga hantiwadaagga ee Rama ayaa ku guulaystay xilkii afraad ee xiriir ah ee doorashada waddankaasi, waxaana ay heleen kuraasta baarlamaanka 83. Kuraasta waxay ka kooban yihiin 140 kursi. Doorashadii dhacday 11-kii May, xisbiga ayaa awood u leh inuu keligiis xukumo ama uu ansixiyo inta badan qaanuunka waddankaasi, laakiin wuxuu u baahan yahay laba meelood oo meel kuraasta baarlamaanka oo ah 93 si uu bedelo dastuurka. Bacdama markaa 10 kursi ay ka dhiman tahay, dastuurka ma bedeli karo, laakiin qawaaninta iyo shuruucda lasoo saaro ayuu dhisi karaa. Marka gabadhan halkan ka muuqata qof bini aadana ma aha, waa computer, laakiin luuqadii bay ku hadlaysaa, waxay maamulaysaa qandaraasyada, waxay la soconaysaa haddii musuq maasuq meesha ku jiro. Waa computer wasiir ah. Marka dadkii baa soo wacay, waxay leeyihiin wasiir, qandaraaskaas ayaan doonaya inaan qaadano. Dadkii marka waa la hubinayaa, hawshii baa la samaynayaa. Kadibna haddii qalad meesha ku jiro, gabadhan la yidhaa Dila ee wasiirka ah laakiin computerka ah ayaa la dagaalamaysa musuq maasuqa iyo wixii qaladaada oo jira, wixii cabashaana iyadaa xalinaysa. Yacni caqligii samayska ah oo wasiir ah weeye. Mararka qaarkood waxaa laleeyahay dunida waxaa ka soo socotaba in shaqooyinka bani aadamka dhanba computer la wareega. Hadda laakiin siyaasiyiintii baa loo soo galay, godkoodaa biyo u soo galeen. Armaynu aragnaa madaxweyne AI oo macnaha computer ah. Adduunka wax walba ka filo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.